بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. درسي يعني هو كتاب فتح رب البرية بتلخيص الحموية واسكريها الإمام محمد بن صالح بن محمد العثيمين رحمه الله تعالى. Wuxuu ka mid yahay silsiladii caqiidadii aan soo qaaday jirnay muddo soo wadnay. Insha Allahu tacaala wuxuu u badnaan doonaa kitaabkan mowduuciisu adilada ku soo aroortay sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala iyo qaabka loola tacaamulayo adiladaas, aayaadka iyo axaadiidka ku soo aroortay sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala, oo ay tahay meesha khilaafkuwa uu ka yimid ama firaq badan ay ku khilaafeen Ahlusunna Waljamaaca. Adilada fasirkeeda markii la fahmo ayaa si fiican loo fahmayaa sifaadka ee ka soo baxaya, tilmaamaha Ilaahay oo ka soo baxaya, mukhaalafada meeshay uga dhaceen ahlulbidaca. Wax kamida waa soo arki jirteen oo taawiilka ay ku sameynayaan ama tacdiilka ay ku sameynayaan ama tafwiidka ay ku sameynayaan ayay maaragtay u socotaa, iyadii oo faahfaahsan insha Allahu tacaala ayaa lagu qaadan doonaa kitaabkan. Kitaab waxaa qoray alimaam Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximah Allahu tacaala, axad alaa'ima ayuu ahaa casrigan bilowgiisii soo maray. Taariikhdii wuxuu dhashay 1347 hijriga, wadankan Sacuudiga u dhashay, maxaafada la yiraahda Alqasiim ayuu ku dhashay, Cunayza meel la yiraahdo. Haddana wuxuu dhintay aduu dhowr iyo 20 sano ka hor, taariikhdu markay ahayd 1421-dii, hadda 2046-da ah. Kutubtiisu waa fara badan yihiin, waxayna u badan yihiin juhuuddiisu duruusta uu aqriya oo sawtiga ah. Kutub uu qoray waa ay jiraan aad u fara badnayn, laakiin wuxuu juhdi ku bixi jiray diraasada, tadriiska ayuu ku bixi jiray. Tadriiskiisuna wuxuu ahaa mid aad u nidaamsan oo dib looga bedelay kutub loo bedelayba, laakiin kutubta uu sida caadiga u qoray aad uma fara badna, aad uma waaweyna, rasaa'il weeyaan. Kitaabkana waa ka mid yahay kutubta sida caadiga u qoray, laakiin hadda waxaa ka qoran kutub aad iyo aad u fara badan oo shuruuxda axaadiista iyo tafsiirka kaamila iyo fiqiga kutub ku saabsan, mujaladaad aad iyo aad u waaweyn ah oo dhammaantood laga duubay, laga qoray duruustiisii iyo loo bedelay kitaaba ah. Sheekhu kitaabka isaga asal ahaan uma qorin, laakiin wuxuu soo khulaaseeyey sida magaca kitaabka oo ka muuqata kitaab la yidhahdo Alxamawiya oo iska leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Kitaabkaas ayuu u yahay maarata soo khulaasayn iyo soo koobid iyo fahansiin. Kitaabka asalkiisu waxaa laga yaabaa inuu doodihiisu ay adag yihiin oo adilada iyo si uga doodayo iyo shooya fahankeeda u adkaado. Marka wuxuu isku dayay inuu ku qoro luuqo sahlan, haddana uu soo khulaaseeyo, uu soo gaabiyo. Kitaab mujalad weyn ayuu ahaa, marka kitaabkii ayuu soo gaabiyey, haddana wuxuu ku sameeyey waxyaala ziyaadaadana waa ku daray sida sheekhu sheegi doono. Marka muqadimada sheekha aan akhrinayno insha Allahu tacaala si mowduuciisa iyo loo fahmo si wanaagsan iyo wuxuu ku saabsan yahay. Waxaa daabacday sheekha kitaabka muasasada sheekha la yidhaha muasasatu Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin ayaa daabacday, isagoo markaas si fiican u daabacan oo shaqlan ayuu leeyahay. Qarash aad u yar waa ay gadaan, hadda caalamka in laga wada helo ma aqaan, laakiin 6 riyaal oo kaliya la iibiya. Marka waa halkan waa laga soo darsan karaa Sacuudi oo kale dadka waqtiyada mawsimiyada oo kale, iyo haddii kalena waa rajeynaya in caalamka laga helo, wallahu almustacaan. Dabacaddan hadda shaashadda noo saaran waa daabacad kale waaye oo maaragta ma shaqlana, laakiin daabacadda sheekha muasasadiisa ka soo baxda way shaqlanta, kitaabka oo dhan idilkiisa waa shaqlan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, almuqadima.
Wuxuu ku bilaabay muqadimada qeyb ka mid ah khudbat alxaaja, khudbadii nabiga sal allahu alay wasalam uu akhri jiray waqtiyada uu xaaje ka hadlayo. Wuu ku bilaabanaysaa alxamdu lilaahi, ilaahay ayaa mahad iskale idilkeed. Oo asha alxamdu ku jirtaa waxay tahay istiqraaqiya, mahadda oo dhan ilaahay baa iskale keligiis, sababtoo ah axad mahadoo dhan yeelan karaa ma jiro markii laga reebo Allah subxaanahu watacaala. Mahadoo dhan idilkeed noocyadeeda kala duwan isagaa iskale. Naxmaduhu, isagaan u mahadinayna, wanastaciinuhu, isaan kaalmo weydiisanayna, yani nadlubu minhu alcawn, isaan kaalmo weydiisanayna, wanastakfiruhu, isaan dembi dhaaf weydiisanayna, wanacuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, nafteena sharteeda ayaan ka magan gelaynaa, wa min sayi'aati acmaalina, iyo camaladeena xunxun xumaantoodaan ka magan gelayna. Man axadkii yahdihi illaahu, ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, axad lumi karaahi ma jiro, waman yudlil, midkii uu lumiyana, falaa haadiya lahu, mid hanuuni karaa ma jiro. Oo markaas hidaayada ilaahay gacantiisay ku jirtaa, idlaalka iyo lumintuna ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inaanu jirin, ila allahu, ilaahay mooye, keligiisaa mudan in xaq lagu caabudo, waxdahu, xaaluu keligiis yahay. Waa adkayn lagu adkaynayo, ta'kiid intii hore waayo. Laa shariika lahu, xaalan lala wadaagin, waa ta'kiid labaad isaguna. Marka waa laba ta'kiid, waxdahu ta'kiid weeyaan, laa shariika lahuna ta'kiid kale weeyaan. Wa ilaa hadalkii wuxuu ku dhammaaday an laa ilaaha ila allah, warkaasi waa cad yahay. Markaas ilaahay oo keliya ayaa cibaado mudan. Marka waa lagu sii adkeeyey, intaas way ku filnaadeen, waa ta'kiid lagu adkaynayo, waxdahu xaaluu keligiis yahay, laa shariika lahu, xaalan wax la wadaaga aynay jirin, waa laba ta'kiid. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana muxamadan, nabi muxamedan, cabduhu, ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay. Labadaas darajo isku haystaa, labadan Allah subxaana watacaala ku faaniyey. Oo markii horena addoonnimadu waa faan, axadku inuu addoon ilaahay u noqdo, addoon dhaba uu u noqdaa nuqsaan kuma ahani, faani u tahay. Ilaahayna waa ku faaniyey meelaha lagu faaniyo addoon oo darajo lagu siiyo, meelihii ugu habboonaa uu ku faaniyey, sida markuu qur-aanka kusoo dejiyey iyo markuu rasuulnimada la soo diray iyo markuu u dheelmiyey, subxaana aladii asraa bicabdihi, alxamdu lilah aladii anzala calaa cabdihi. Ilaahay addoonnimuu ku sheegay. Wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa inuu yahay, oo ah inuu ilaahay soo dirsaday oo risaalo ku kallifay, uu risaalo usoo dhiibay. Sala allahu calayhi, allaha ku salliyo, caleyhi dushiisa. Waadna soo marteen salligan markuu ilaahay xaggiisa ka ahaaday in loola jeedo ammaan, allaha ammaano. Wa calaa aalihi, ahalkiisana sidoo kale, wa asxaabihi, iyo saxaabadiisa. Haddii marka saxaabada iyo ahalka la isdaba dhigo, waxaa loola jeedaa ahalka waa qaraabadiisa, ilaan saxaabadii waa la sheegay. Laakiin haddaan la isdaba dhigino sala allahu calayhi wacalaa aalihi la yidhaahdo, saxaabada waa soo geli karaan markaas ahalkiisa. Wasalama, allaha salaamo, tasliiman kathiiran, salaam fara badan allaha salaamo. Marka muqadimadaas waa istiftaaxaasi wuxuu kulansaday ammaanta Allah subxaanahu watacaala iyo duco iyo kaalmaysi addoonku ilaahay baryaayo, sharna ka magangelaayo. Sidoo kale waxay meesha ku jirta tawasul ilaahay lagu tawasulayo, laleeyahay ilaahu hanuun iyo waxaan ku weydiisan inaad baadida naga ilaalido, hanuunka adiga gacantaada ku jirta, ayana waa ducadii ka mid tahay, iyo shahaadateynkii ayaa ku jira. Intaa kadib waxaa kusii jirta salliga nabiga sal allahu alayh wasalam. Intaasoo dhan ayay koobsatay marka istiftaaxaas. Sheekh wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina allaha tacaala, ilaahay, bacatha, wuxuu soo diray, muxamadan sala allahu alayh wasalam, nabi Maxamed uu soo diray, bilhudaa ayuu la soo diray hanuun, wa diin alxaqi, diin dhabah ayuu la soo diray, raxmatan ayuu u soo diray, naxariis uu u naxariisanayo awgeed, lilcaalamiina, caalamku u naxariisanayo, wa qudwatan, ku dayasho ay ku dayanayaan ay ugu sugnaatay, lilcaamiliina, kuwa camal falaya oo raba inay camal sameeyaan, si ay ugu daysadaan ayaa loo soo diray, oo isaga camalkiisa ay u sameeyaan. Ilaan qofkii raba inuu ilaahay caabudo waxaa la rabaa inuu u caabudo nabigii lasoo diray siduu u caabuday, marka si ugu daysado ayaa loo soo diray. Wa xujatan, iyo xujo inuu noqdo, cala alcibaadi, addoommada uu xujo ku noqdo, ajmaciina, dhammaantood, oo berri aynan sheegan inay xujo la'aan yihiin oo risaalo aanay soo gaarin oo wixii maaragtay xumaan ay soo sameeyeen ay jaahil ka ahaayeen inaynan berri la iman.
Ee la yidhaahdo rasuul dhanaaba laydin soo diray. Wa xujatan xaaluu xujo ku yahay cala annaasi, cala alcibaadi ajmaciina dhammaantood. Marka saasaa loo soo diray raxmatan lilcaalamiin, caalamka in loogu naxariisto oo adduunkoodana uu hagaajiyo, aakhiradoodana hagaajiyo, risaaladiisii ku hagaagayda. Wa qudwatan lilcaamiliin, iyo kuwa camal falaayo inay ku daysadaan, iyo wa xujatan cala alcibaadi ajmaciin, in xujadooda lagu gooyo oo la yidhaahdo rasuul ayaa laydin soo diray, fariintiisii qaata, kii diida marka xujadii waa ku oganta. Fa addaa, marka wuxuu gutay alamaanata, amaanadii loo soo dhiibay oo risaaladii ahayd waa gutay. Wa ballaqa risaalata, risaaladiina waa gaarsiiyey oo ummaddu u soo gudbiyey. Ummaddana markaas kadib ayagaa lagu khalifay inay isi sii gudbiyaan. Ilaahayna wuxuu maaragtay ballan qaaday inuu xifdinayo diinka ilaa qiyaamaha laga gaaro, waana xifdisan yahay. Marka qofkii baranayo waa u diyaarsan yahay, waa xifdisan yahay. Nabi Maxamed markuu soo diray Allah subxaana wa tacaala, intaa wixii ka dambeeya dadka muslimiinta u wakiisha inay diintiisii gudbiyaan. Fa adda alamaanata, markaasuu amaanadii gutay. Wa ballaqa arisaalata, risaaladii waa gaarsiiyey. Ilaahayna waa uga marqaati furay inuu gaarsiiyey oo inuu diinta kaamil yahu sheegay. Wanasaxa alummata, ummadiina waa u nasiixay, waa u khayr miira, waa u khayr miira. Wabayana, wuxuu u caddeeyey linnaasi dadka jamiica maa yaxtaajuuna ilayhi, dhammaan waxay u baahan yihiin, ilayhi xaggiisa, oo fii usuuli diinihim, diintooda asaladeeda ah, asalka diinta oo caqiidada ah, iyo wa furuucihi, diinta furuucdeedaba waa u wada caddeeyey. Diinta usuusheeda iyo furuucdeeda waa u sheegay. Falam yadac, kama tegin khayran, wax khayra kama tegin, ilaa haddii uu jiro khayr bayanahu, waa caddeeyey. Khayr wax waliba qofuu khayr ugu jiri karo waa caddeeyey. Waxatha caleyhi, waana ku booriyey in la sameeyo, ku booriyey. Khayrka inta sheegay inuu khayr yahay sheegay, ayuu haddana ku booriyey oo ajarkii laga helayay iyo wanaaggii laga helayay uu sheegay. Walam yatruk sharan, sharna ugama tegin, sharna kama tegin, ilaa hadduu shari jirto xadara, waa ka digay alummata, ummadda uga digay, canhu xaggiisa shaygaas sharta waa uga digay. Xataa taraka ummatahu, ilaa ummaddii uu uga tegay cala almuxajati albaydaa, dariiqa ifaaya ilaa uu uga tegay dariiq cad. Almuxaja waxa weeyaan adariiq, mujaadatu dariiq weeyaan, waa dariiqa toosan weeyaan, dariiq toosan uga tegay oo albaydaa cad. Leyluhaa habeenkeeda iyo leyluhaa habeenkeedu waa ka nahaarihaa maalinkeeda oo kale. Macnaha laa labsa fiiha, waa waadixa jiddan. Waxaa loola jeedaa habeenkeeda iyo maalinkeeda waa isku mid. Waxaa loola jeedaa wax labsiyah iyo wax shubhahi kuma jirta, waa cadda, wax mugdiya ma leh. Qofkii barta nuur ifaayo weeyaan. Marka leyluhaa leyl maba lahanba waaye macnaheedu. Leyluhaa ka nahaariha macnaheedu leyl maba lahanba waaye. Leylkana waxaa loola jeedaa hadda jahli iyo mugdi iyo ayaa loola jeedaa, in qofkii uu ku dhaco diintii uu ka waayo waxyaalaha qaarkood oo wuxuu sameeye gara waayo. Ma ay dhici karta taas, jahligaas ma dhici karo. Waa caddahay sida maalinku u cad yahay oo har cad ay u tahay ayay u caddahay, habeen ma leh. Fasaara, wuu socday calayha dusheeda asxaabuhu, saxaabadiisu way ku socdeen, dariiqaasay ku socdeen, dariiqaasay saxaabadii ku socdeen. Nayiratan xaalay tahay mid iftiimayda, nuur ah oo mudii'atan ifayda. Nuurka iyo dawguna waa isku mid, waa mutaraadifaadka. Saxaabadii way ku socdeen, dariiqaasay qaadeen, xaalay tahay nayiratan mudii'a, mid ifayda xaalay tahay. Aahi saxaabadii jidkaasay qaadeen. Watalaqaaha, waxaa ka qaatay canhum ayaga kadaalika sidaasoo kale alquruun almufadalatu, quruuntii fadliga badneed ayaa ka qaadatay. Xataa tajahama aljawu, ilaa ugu dambeyntii jawgii uu jahmiyoobay, jahmiyo aa qabsatay jawgii. Marka wuxuu ku jahmiyoobay bidulumaati albidaci, mugdiyaasha bidcooyinka almutanawicati kala duwan. Bidcooyin ayaa dib ka yimid, bidcooyinaa dib ka yimid, allatii taasoo kaada bihaa ay ku sugeen, bihaa iyada mubtadicuuhaa kuwii soo kordhiyey alislaama islaamkii ku sugeen iyo wa ahlahu ahalkiisii. Waxay isku dayeen inay islaamka ku tirtiraan, ahalkiisana ku dhibaateeyaan. Kaada waa ku sigeen bihaa iyada mubtadicuuha kuwii soo kordhiyey alislaam islaamkii sigeen wa ahlahu iyo ahalkiisa. Wa saaruu waxay noqdeen yatakhabatuuna inay hawtalhamaglaynayaan. Takhabudka waxa waaye axadka indhaha la. Yatakhabatuuna waxay la qarjajeexayaan oo la hawtalhamaglaynayaan fiiha dhexdeeda khabta cashwaa, sidii hal indhala oo kale.
Hal indhala haddii hawd lagu sii daayo qaabkay u soconaydo oo aanay god ka aalayn oo maaragtay aynan dhagax iska ilaalinayn oo aynan geed iska ilaalinayn, iska hamag hamag leedahay, sidaasoo kale ugu socdeen way bidcooyinka keenay. Caqligooda iyo fikirkooda xunay marba meel kula dhacayaan inta ka tagaan nusuustii sidaas u caddeed. Wayabnuuna ay dhisayaan muctaqadaatihim caqiidadooda calaa nasji alcankabuut, waxay ku dhisayaan xuub caaro ayay ku dhisaayaan caqiidadoodii, xuub caaray ku dhisaayaan. Xuub caaro waxa ah caqliyada. Markay yidhaahdeen qur-aankii sunnada caqiide lagama qaadan karee, waxaan ka qaadanaynaa caqligeenna. Caqligooda marka waa xuub caaro weeyaan, wax jira maahan, meel fog jira maaha. Sida xuub caaraba uusan tabar u lahayn oo uusan macno u lahayn ayuu caqligooduna macno u lahayn. Marka caqliga addoonka looma dirin oo diin loogama dhigin, laakiin waxaa loogu talagalay caqliga inuu diinta ku fahmo, ee isagu diin ma ahan. Qofku haddii uuna caqli lahayn diintii maba fahmi karaba, oo sidaa darteed lama kalifin. Laakiin waxaa loo kalifay oo diinta loogu soo dejiyey inuu caqli leeyahay. Marka diintu caqliga ma ahan, laakiin caqliga diinta lagu fahma, diinta lagu fahma. Waa qof tusaale ahaan toosh haysta, qof indhalahoo toosh haysta, tooshka ayuu wax ku raadsadaa, tooshkaasuu wax ku raadsadaa oo maaragtay wax ku fahmo, mugdiga uu uga baxaa. Marka waxaa tooshka ka faa'iidi kara qofkii indhale, kii indhalaha ka faa'iidi kara nuur, ama qoraxda ka faa'iidi kara, iftiinka ka faa'iidi kara. Midkaan indhaha lahayn mugdiga iyo maaragtay iftiinka waa iskula mid. Caqligu marka indhahaasuu ka dhigan yahay, indhahaasuu ka dhigan yahay, ee isagu diintii ma ahan. Ayagu marka waxay yidhaahdeen caqligaan diinta ka qaadayna. Warabu rabbina tacaala isagaa sarreeya yaxmi diinahu diintiisu ilaashanaya, biawliyaa'ihi awliyadiisuna ku ilaashanaya, aladiina kuwaasoo wahabahum uu u hibeeyey min aliimaani iimaankii iyo walcilmi cilmigii iyo walxikmati murtidii, maa wax bihi asaga yasuduuna ay uga difaacaan uga hor istaagaan haaulaai alacdaa, kuwaas acdaa'dan waxay ku hor istaagaan kuwii ilaahay u hibeeyey oo cilmi ah oo iimaan ah oo xikmad ah ayuu ilaahay diintiisa ku ilaashanaya. Wayaruduuna ayna ku celiyaan kaydahum dhagartooda fii nuxuurihim dhuuntooda ay ku celiyaan kaydkooda iyo dhagartooda waxay ku celinayaan fii nuxuurihim, isna ayagay ku celinayaan, dhuuntooda ku celinayaan. Naxrigu waa dhuunta. Famaa qaama axadun qof ma la istaagin oo lama imaan bibidcatin bidca lama imaan, ilaa hadduu la istaaga qayada allaahu ilaahay wuxuu u diyaariyey, qayada allah wuxuu u diyaariyey ilaahay, walahu alxamdu mahad isaga iska leh, min ahli sunnati ahli sunna xaaluu ka mid yahay man axad yadxadu buriya bidcatahu bidcadiisa wayubtiluha oo baatil ka dhiga. Axad buriya, daxdiga iyo ibdaalku waa isku macno. Man yadxadu axad buriya bidcatahu bidcadiisu ilaahay u istaajiya oo yubtiluhaa baatil ka dhigo buriya, macnaa baatilnimadeeda caddeeya ayuu ilaahay u soo taagaa. Mar waliba qof isku day inuu bidco lasoo istaago, bidca cusub la yimaado, ahlu sunnaha ilahay wuxuu uga taagaa dad baadilkaas caddeeya. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii muqadimati alqaa'imiina kuwa ugu horhoreeya, alqaa'imiina kuwa u taagan, calaa haaulaa'i almubtadicati mubtadicadaas u taagan, shaykhulislaam ayaa ka mid ahaa. Shaykhulislaam Taqiyudiin. Shaykhulislaamna waa laqab oo lagu ammaano amase lagu naanayso axad cilmiga heer ka gaaray, ijtihaadka heer ka gaaray. Mana ahan shaykhulislaam inay ku tilmaamayaan dad maanta jooga amase ardadiisa ama koox taageersan ma ahan. Culamo aad iyo aad u fara badana ku tilmaantay. Qaar ka mid a ahlulbidac zamankii uu dhintay wax yar kadib, waqti oon 100 sano gudaheed ah, ayay isku dayeen in qaarkood yidhaahdaan inta xadgudbeen ay yidhahdaan shaykhulislaam qofka yidhahda waa ku gaaloobayaa. Markaasaa sheikh la yidhahda Naasir uddiin Adimishqi wuxuu alifay kitaab la yidhahda Alradd Alwaafir oo uga hadlayo shaykhulislaam in la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Markaasuu wuxuu ku sheegay culimmadii ku tilmaantay shaykhulislaam oo madaahibtoo dhan ah, madaahibta shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyada iyo xanaabilada dhammaan kasoo kala jeeda, ilaa 80 shaykhuu kusoo sardiyey kitaabkaas oo dhammaantood ku tilmaameen shaykhulislaam in la yidhaahdo. Marka qaar ka mid ah ahlulbidaca maanta inkiraayo oo Oo dhahay Sheekh Islaam lama yiraahdo ama un bidcaysiinaya. Kitaabkaasaa ugu filan marka raddi, kitaabkaasaa raddi ugu filan. Shaykhulislaam oo ah Taqiyuddiin, Taqiyuddiinna waxay u ahayd iyaduna laqabay u tahay Taqiyuddiin. Walihaada xanaabiladu waxay ku soo gaabiyaan magaciisa Taqiyuddiin ay dhahaan. Qaala Taqiyuddiin hadday kutubtooda ku yidhahdaan, xanaabilada isay ula jeedaan. Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam, magaciisa Axmed ah, Cabdilxaliim oo aabihiis Sheekh uu ahaa, Cabdisalaamna Sheekh kale uu ahaa. Labadeeda laba culamo waaweyn oo xanaabilada ka mid ah waa kutub waaweyn qortay waa. Ibnu Taymiyata ahaa Alxaraaniy. Taymiyana waxaa lagu sheegay inay waa la isku khilaafay taymiyadu yuu muxuu yahay. Marka culamada qaar waxay yidhaahdaan waa ayeydiisa oo macnaha qof ahlu cilmi ahayd ayaa loo tiiriyey oo Taymiya la oran jiray. Uma intaas kadib Addimashqiyu Alxaraani ahaa, Addimashqiyu ahaa, Xaraantuna waa beled oo Shaam ah. Uma intaa kadib Addimashqiyu Dimashq joogi jiray, almawluudu ku dhashay fi Xaraan, Alxaraani saasaa loo yiri. Yowma alithnayni ayuu dhashay, alcaashiri tobnaad min shahri Rabiic alawal, Rabiic alawal bisha la yidhaahdo tobankeedu dhashay, taariikhdu markay ahayd 661-dii ayuu dhashay. Walmutawafaa dhintay maxbuusan xabsi asoo ku jira, dulman si gardaraa ugu jira, fii qalcati Dimashqa ayuu ku dhintay, Dimashq xabsi ku yaalan ayuu ku dhintay. Fii Dilqicdati ayuuna dhintay, sanadu markay ahayd 780 728-kii ayuu dhintay hijriya ah. Raximahu llahu. Walahu waxaa u sugnaatay min almu'alafaat alkathiiratu, kutubta faraha badan u sugnaatay oo fii bayaani sunnati, sunnada caddaynteeda, iyo wa tawdiidi arkaaniha, arkaanteeda in la xoojiyo, arkaanteeda in la xoojiyo, cafwan, waa arkaanta diinta in la xoojiyo ku saabsan, iyo wahadmi lbidaci, bidcooyinka in la tirtiro. Kutub aad fara badan uu leeyahay. Maantana badankeeda waxaa lagu aruuriyey hal kitaab oo la yidhaahdo Majmuuc Alfataawa, 30 iyo dhowr mujalad ah ayaa lagu aruuriyey. Haddana kutub kaloo ka baxsan oon kitaabka ku dhex jirin, kutub kaloo fara badan ka baxsan sida Minhaaj Sunna iyo kadib haddana rasaa'il kaloo aad u fara badan oo la helay, iyagana waxa lagu aruuriyey majmuuc kale oo Majmuuc Rasaa'il la yidhaahdo. Marka aad iyo aad u fara badan yihiin kutubtiisa, aad aad u fara badan yihiin. Waxaana kutubtaas keenay fataawada la soo weydiiyo, su-aasha la soo weydiiyo ayuu kitaab ka qori jiray, markaasuu dadkaas u diri jiray su-aasha soo weydiiyey. Sidaa darteed Caqiidat Alwaasitiya saas u qoray. Nin u yimid oo Waasid uga yimid oo culamada shaaficiyadaba ka mid ayaa weydiistay caqiidada Ahlusunna Waljamaca iisoo khulaasee, markaasuu u qoray bayna casrin, casrika iyo maqribka inta u dhaxaydu u qoray kitaabka Caqiidat Alwaasitiya. Midkaana sidoo kale nin ka soo jeeda Xamaha, beled la yiraahdo oo Shaam ka mid ah, ayaa su-aal weydiiyey, ama dadka ka soo jeedaa su-aal weydiiyeen, su-aashii uga jawaabay. Marka cilmigiisa faraha badana keenaya inuu su-aashii la weydiiyey baa kitaabka qoro. Marka wuxuu yidhi: wa mima alafahu, waxa uu alifay waxaa ka mid ah fi hada albaab uu ku alifay risaalatu Alfatwa Alxamawiya, kitaabka la yidhaha Alfatwa Alxamawiya, beledkii macnaha uu u dirayaa loo tiiriyey, alatii taasoo katabaha uu qoray jawaaban xaal u jawaabayo lisu'aalin, liajli jawaabin dheh, lisu'aalin uu ka jawaabayo warada caleyhi u soo arooray fi sanati 698, 698-dii, su-aal uga soo aroortay min Xamaah, beledka la yidhaha Xamaah oo ah beledun fi Shaam. Yus'alu fiihi, waxaa la weydiiyey camaa yaquuluhu alfuqahaa, maxay fuqahadu ka leeyihiin, iyo wa aimatu ddiin fi aayaati sifaati. Marka meeshan u fiira, waa mawduuca kitaabka, kitaabka mawduuciisa waa fi aayaati sifaati, aayadaha sifaatka maxay ka leeyihiin ku soo arooray, iyo wa axaadiihiha, iyo axaadiida ku soo aroortay, sidee loola dhaqmaya oo loo fasiraya. Fa ajaaba, markaas wuxuu ku jawaabay bijawaabin, jawaab oo yaqacu dhacayda fi xawaali 83 safxa, 83 warqadood kitaab dhacayo ayuu ku jawaabay. Waxasala lahu bidaalika, arrintaas waxaa ugu soo xasishay, bidaalika arrintaas, mixnatun wa balaaun, imtixaan lagu imtixaanay, manaa kitaabkii lagu dhibay kadib, sababtoo ah shawkada iyo dowladda waxaa haystay dad ahlulbidaca, ahlulkalaamka haysteen. Marka markuu kitaabkaas soo saaray oo aad u caddeeyay caqiida Ahlusunna Waljamaca ayay ku dhibayaan. Mar ayaa loo xiray, waa la soo daayay, oo qayb ahlulbidaca ka mid ah isku dayeen inay xaakimkii markaas qaaliga oo isna noocooda ahaa Inay yidhaahdaan xabsi ku xukun. Marka waxaa ka war helay in mid ka mid ah umarada markaa joogta ka war helay, uu ka sii daayey. Kadibna waxaa la isku dayay in lala doodo, kitaab lagala doodo, mayna u suuro gelin inay ay ka gar helaan. Iyadoo la is leeyahay ha lagu sii dhibo arrimahaas lala damacsan yahay, ayaa waxaa yimid Tatarkii. Waagii ay Tatar ku soo duuleen wadanka ahayd, gaaladii Tatarka ku soo duuleen. Markaas wuxuu ka noqday hogaamiyaasha ugu sarsareeya oo maaragtay jihaad hogaamiyuu noqday. Wixii markaas isaga la dagaashoona ama isku dayayeen inay sumcadiisa xumeeyaan, waaba la waayaba, isagiina cirkuu galay. Meeshaasay ku burburtay marka masaladaasi. Isaga dhib badan marka kitaabkan laguma dhibin. Markaas waa isku dayeen inay wax u dhimaan, laakiin uma suuro gelin. Waxasala lahu, waxa ugu soo xasilay bidalika arrinta mixnatun wa balaa, in imtixaan lagu imtixaanay. Fajazaahu Allahu tacaala, Allah ka amaalmariyo, can alislaami iyo walmuslimiina afdal aljaza, abaalmarin mida ugu wanaagsan. Sheekh wuxuu yidhi: walamaa kaana, markuu ahaaday, fahmu hada aljawaabi, jawaabtan fahamkeeda, ana kitaabkan uu ku jawaabay fahamkiisa, iyo walixaatatu bihi, iyo in la koobaahi, mima yashuqu, mid ku adag, calaa kathiirin min quraa'ihi, dad badan oo dadka akhrinaya ah markuu ku adkaaday, axbabtu, waxaan jeclaystay, an ulakhisa, inaan soo gaabiyo, almuhima minhu, inta muhiimka ka ah inaan soo gaabiyo, maca ziyaadaatin, anoo ku darayo ziyaadooyin, tadcu alxaajatu ilayha, xaajada u yeeranaydo. Marka waxbaan ku sii ziyaadiyu leeyahay, kitaabkii oo keli ah ma aha. Wasamaytu, waxaan ku magacaabay, Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiis Alxamawiya. Fatxigu waa furitaan Ilaahay uu u furay Rabb albariya, Rabbiga khalqiga uu u furay inuu soo gaabiyo kitaabka la yidhaha Alxamawiya. Markaa kadib wuxuu ka sheegay sheekhu, uu sheegay inuu kitaabkan hor u daabacay oo maaragtay hadda daabacad labaad oo ku celisa ay tahay midaani. Wallahu tacaala as'al an yajcala camalana khaalisan liwajhihi, Ilaahay ha ka dhiga mid khaalis wejigiisa u ah, wanaafican licibaadihi, iyo addoommadiisa anfacaya, inahu jawaadun kariim. Marka muqadimadaas waxaan u boobsiinay waa un qasadku inayna iyada ahayn, laakiin ay tahay inta ka dambayda. Waxaa noo imaan doona marka kitaabkii oo abwaab loo qaybiyey, baabbaab insha Allah u soo aroori doona ilaa laga gaaro baabka ugu dambeeya oo ah baabka 26aad. Marka Ilaahay hanagu anfaco, noo fududeeyo. Mubaarak Allah fiikum, wallahu aclam.